Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay. Soo dhawaada asxaabi. Saaka waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro, qiso aada u qurux badan, ahna qiso aan dhicin xilli hore. Shalay shalay bay dhacday qisadaniitu. Waa saliga nebiga, maasha Allah, cajaa'ibta uu leeyahay iyo markaad yaqiin bilaahi ku aqrisato, Ilaahay subxaana watacaala hadduu ku waafajiyo quruxdii macaanka uu leeyahay. Gabar kamid a asxaabta igu xiran ee la yiraahdo magaceeda Maryam, Maryam baan ula baxeynaa, magaceeda Maryam ma ahan, ayaa waa gabar dhalinyaro ah, maasha Allah, oo aan weli guursan, dhalinyaro ah, dhowr iyo 20 sano jirta sida ii sheegtay. Waana gabar ahlu dikri ah oo sanadkan ilaa sanadkii ka horreeyay dhexdiisa yacni ahayd gabar ku xiran inay akhrisato adkaarta, qisooyinka, Suuratulbaqar inay akhriso, saliga nebiga inay laasinto. Maasha Allah, ahlu dikri ah oo aada u wanaagsan. Qofku markuu ahlu dikri noqdo oo dikriga Ilaahay uu si dhab u qabsado, run ahaantii waxaa ka yaraanaya maaragta waxyaabaha kale, sheeko hadday tahay iyo hadday maalayacni, waxaasoo dhan way kaa yaraanayaan. Waxaad gelaysaa inaad kaligaa, yacni kali kali ayaad jeclaanaysaa inaad keligaa noqoto xilli walba, inaad jaanis hesho, inaad yacni keligaa inaad nafsad jaanis u hesho iyo in badan kugu badanaysa. Walow aad xataa haddaad shaqayhaydo oo aad tahay qof wax qabana, markaas waxaad noqonaysaa markaad ahlu dikri noqoto ama qof inuu adkaar aqriyo uu barto, qofka afkiisa markuu la qabsado xilli walba wuxuu aqrinayaa, maasha Allah. Gabadhan waxay tiri sanadkii hore dhexdiisa ilaa iyo hadda ayaan akhriyaa maaragtay adkaarta, saliga nebiga iyo Suuratulbaqara. Maalin maalmaha kamid unbaa waxaan arkay nin shiiq oo ka sheekeynaya istikfaarta wanaageeda iyo maaragtay waxyaabaha laga faa-iido. Weliba wuxuu ka sheekeynayay tiri qisadii Axmed bin Xambal, ninkii uu imaan jiray oo rootiga dubayay, oo yacni Ilaahay waxa la wuxuu ka rabo uu siiyey, ilaa Axmed bin Xambal oo inuu nolol ku arko uu rabay, Ilaahayna uu meeshiisii rootiga uu ku dubay ugu keenay. Qisadaas ka sheekeynayay tiri. Markaas waxaan siriyay tiri, oo adiga maxaad u akhrisan la-dahay qisada adkaarta, maxaad u istikfaaran la-dahay? Markaan istikfaartii bilaabay oo waxay tiri aan saliga nebiga bilaabay, ayaa haddana waxaa ii fududaad inaan bilaabo akhrinta Suuratulbaqara. Way iisii macaanaadeen wixii oo dhan, run ahaantii midomida iisii dhiibtay. Waana daa'iman sida saxda ah oo qofku markuu diinka dhex galo oo dhadhanka macaanka diinka uu dareemo, wanaagba wanaag uu sii dhiibayaa. Halka bilcagsigeeda qofka markuu xumaan iyo fisqi ku dhaco, fisqiba fisqi uu usii dhiibo. Waa aragtin dadka filimaanta daawada, filna daawane, filin kala daawane, musalsal ayaad gacanta dhexda uga dhacaysaa, horaa usii soconaysaa. Maasha Allah, sheekadan wax ku dhexgeli ma ahayn, laakiin gabadhaasayto waxay tiri sidaasaan ahaa, salaatuleyl baan ku darsaday. Maasha Allah, Ilaahay u sii yaadsho Maryan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala miisaanka aqarnaha kuu saaro, inta adduunku nooshaana farxad iyo bashbash barwaaqo ku noolaaw. Qofkuna mar walbuu dikri leeyahay farxad ayuu ku jirayaa. Dikri joogto ah iyo welwel iyo stress isma arkaan. Wadamada Carabaha ayay ku nooshahay. Marka gabadhaasi, maasha Allah, qisadan marka qisooyin fara badan iyo waxyaabo badan iyo faa-iido fara badan ay ii sheegtay, laakiin tan hadda aan noodahay qisada saliga nebiga isla shalay ayayna dhacday. Run ahaantii habeen hore ayaan dukaday bay tiri salaatuleyl. Waan duka jiray mar walba, laakiin yacnaha sida qisadu ay ku socoto, habeen hore ayaan waxaan dukaday salaatuleyl baan dukaday, Suuratulbaqara ayaan ku dukaday bay tiri. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Markaan dukaday Suuratulbaqara ayaan xilli kolley saq dhexe ay tahay oo ayaan ku xirtay salaada siis ii dhaafin telefoonkeyga, waxaan ku xirtay gambaleelka, waana aan seexday. Waxaan soo kacay bay tiri 10 saac iyo 40 meelahaas, ilaa intaan salaadiiba la gaarin weli ayaan soo kacay. Meeshaan laba ragcantaan soo iskaga dukaday oon waxaan akrinayay saliga nebiga, qeybta Ibraahimiyada ayaan akrinayay. Ilaahayna waan baryay oo waxaan weydiisanayaa caafimaad, oo waxyaabo il iyo sixir iyo waxyaabo isoo maray baa jira ayay tiri. Waana gabar dhalinyaro ah, ogaaw adduunka lama fakanaayo. Bis waan duceystay, saliga nebigaan akrinayay. Salaadii markaan dukado meesheeda anoo iska fadhiya ayaan aada Ilaahay u baryay bay tiri. Ilaahay baan aada u baryay, saliga nebiga qeybta Ibraahimiyadana aada baan u akhriyay. Waxaan Ilaahay weydiisanaya caafimaad inuu isiiyo Oo jasadkayga ii caafiyo oo caafimaad taam Ilaahay uu igu siiyo. Ducadaas aan duceysanayay waan ku raaxaysanayay, bay tiri. Qalbigayga aada ugu raaxaysanayay. Waxbaa igu yiri, ha seexan ee ducada aqri, ee maarata adkaarta xag iska akhriso. Mararka qaar waxay tiri, aniga waxaan ahay, bay tiri, dadka xataa markay fasaxa yihiin iska jiifina, intay soo kacaan adkaartooda, istikfaartooda iska akhristaan ahay, bay tiri. Maasha Allah, xataa haddaana dukanay saasaan ahay. Bal hadda waaba dukaday oo salaadii ka hor baanba soo jeeday oo caawa salaatuleyl bay ku dukatay oo Suuratulbaqara ayay ku dukatay, maasha Allah. Sidii baan usii duceystay oo waxay tiri u akhrisanaya saligii Nebiga, oon ducadii u badiyey, oon Ilaahay aada u bariyay si kal iyo laab ah oo qalbigay kasoo go-eysa. Lama rabo adigoo qaafil ah. Sidii baan Alla ku bariyey. Markaan waxay tiri, adiga 6dii iyo wax la maraayo, ma halkii saac taqriiban loo dhow yahay, saas hadaan ahay, haddaanan qaldaynin, ayaan waxay tiri waxaan dukaday salaatu duxadii baan, waxay tiri, iska dukaday ilaa kadii qoraxda soo baxdoo kale, waa caadi, waa dukan karaa. Waan seexday, tiri, waan seexday. Markaan seexanaya marka waxaan sii shitay Suuratulbaqara ayaan telefoon ka shitay, waana aan seexday, maasha Allah. Anigoo jiifa ayaan waxaan ku riyooday, bay tiri, bahashaan halkaan soo saaray aad arki doontaan ee la yiraahdo goodaadada. Aan ruxday goodaadan u aqaanaa, in qaalaxise la yiraahna waan u malaynayaa, magacaas kalena ay leedahay, oo igu soo ordaysa ayaan waxay tiri, subxaan Allah, aan ku riyooday, bay tiri. Markaasaan riyada dhexdeeda intaan qabtay waan tiri waan dilay. Qalaxisada igu soo ordaysa ayaan waxay tiri dilay. Markaan dilay yacni ayaan soo booday, bay tiri. Waan jiifay. Markaan soo booday musquul baan galayay, tiri. Musqusha markaan kasoo baxay ayaan waxaan isiriyay, subxaan Allah, naa waxaa dishay maxay ahayd? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waan iska cuudu bilaystay, tiri. Waxaan ku laabtay hurdadeydii. Adiga waxay tiri 3 saac ilaa 4 saac dhexdoodan soo kacay. Markaan soo kacay baan waxaan rabay, bay tiri, inaan dhaqo musqusha iyo waxaas inaan dhaqo. Musqushii anigoo dhaqaaya ayaa waxaan arkay bahashii saaka aan ku riyooday ee aan dilay oo igu soo ordayso. Si sax ah oo clear ayaan u dilay. Sawirkaas aad arkaysaan ayay kasoo qaaday. Yacni tii weyneed ma ahan, ilmo yar waa bahasha, ilmo yar waaye. Markii horena ilmahaas yar, goodaadada ilmaheeda ayaa igu soo ordayay, laakiin waxaan u malaynayay, tiri, bisad ilmaheed, yacni sida iila weyneed markaan arkayay oo aan riyada ku dhex arkayay. Musqushii dhaq markaan maagay ayaan ayadii ordaysa, waatana baba igu soo dhehaysa, waaba aan dilay. Sawirkaas aad ujeedaan ayay ka qaaday. Marka maasha Allah, qof walba oo xanuunsanaya ama dhib qaba, wax uun inuu ka caafimaada doonaya, waxay tiri salliga Nebiga markuu akhrisanayo si kal iyo laab ah ha u akhristo, si kal iyo laabana ha u duceysto. Qalbigiisoo maqan yuusan duceysanin. Waana sax, markuu qofka qalbigiisa iyo afkiisa iyo yacni waxna isla jiraan, iyo marka adoo qalbigaaga maqan duceysanayso, shaqo iskuma laha, wax shaqo ah iskuma laha. Run ahaantii waxyaabo badan ay ii sheegtay, laakiin qisadan halahana naga qusayso inay tiri si kal iyo laaba ayaan u duceystay, Ilaahayna aan u baryey, caafimaadna aan u weydiistay, saliga Nabigan aan u badiyey, qeybta Ibraahimiyada aad aan u akhriyey. Markaan akhrinayo duceysanayan, Ilaahay caafimaad baan weydiisanayay. Haddii aad wax ku riyooto ayaa la dhahay cadow ah oo weliba adigoo dilay aad ku riyooto, gabadhaan ku riyootay haddana dishee, riya haddaad ku aragto shay cadow ah adigoo dilay, waxay ka tirsan tahay le adigoo cadowgaa ka taqalusay. Laakiin gabadhan si clear ay u dishay. Intaasoo mar baan ku riyooday, tiri, bahlo sida raxan kuwa dabaqalooca ama haraansaa u naqaano, sida baranbaradoo kale waan ku riyooday, haddana waan dilay. Markaan ku riyooday oo aan soo inaan dilay baan ku riyooday, life baan usoo kacay, waan dilay inta arkay, maasha Allah. Marka walaalahayga, waxayna tusinaysaa qisadanayto caafimaadka meesha laga raadshaa inay tahay kitaabka Ilaahay, sunnada Nebiga iyo dikriga Ilaahay subxaana watacaala uu noo jideeyey. Qofku maasha Allah haddana waa dhalinyaro. Dhalinyaradii maanta maxay u bateen? Dhalinyaradii waxay u bateen inay TikTok iska ruxaan, inay iyagoo qaawan is soo dhigaan, inay maalmahan sida social media ka socoto dee gabdhihii qaarkood dadkoodii familadoodii ka xumaadeen, saad aragteen loo dilay oo loo jajabiyey. Marka horena Ilaahay subxaana wataala iimaanka ha noo sugo. Qofka hadduu kaa falaagoobo oo qadka ka baxo oo wuxuu rabo uu sameeyo.
Oo heer gabadhu ay gaarto dharka intay luuq iska halka soo istaagto, waa xaalad aada u xun oon laga qaban karin. Ilaahay marka aan weydiisano caafimaad iyo niyad saafi aan la imaano. Adduunyadan waa ujeedaan, iyadoo xanuunkeeda iyo mashkiladeeda iyo dhibkeeda iyo dulmigeedu banaanka yahay, ayaa haddana saacad walba mootal khafr, qofaa dhinta, qofaa dhinta, qofaa dhinta, waa maqleysaa. Xil walba ood geeri iyo maaragtay maqashana, adigay kugu socotaa, adiga ayay kugu socotaa, cibro ayay kugu tahay, wallah cibro ayay kugu tahay. Maalmahana waaba too much geerida, maalintii saddex iyo afar waad maqlay. Haddaa adiga qofaa taqaan dee saddex xataa ahayn, saddex iyo afar qof ayaad maqleysaa. Yaa shalay anoo halkan cashir iska aqrisanaya ayaa laygu yiri dadaa banaanka u taagan, gabdhaha banaanka u taagana u baxay. Markaas waxaa lai sheegay gabar aanan aada usii aqoon, laakiin aan xoogaa aqaanay oo muddo dhow gabar kaloo isnaqaan aan isku baranay, oo dugsi iyo waxyaabo noocaas ayaan isku baranay run ahaantii, oo inta anu hadda xaj ku maqnaay umul raacatay, laba cunug oo mataano ah intay dhashay, macnaha lagu qalay, ilmihiiyo banaanka yaallo fiyow, ayadiiyo fiican lasoo baxshay, naqasku dhab ku dhahay, kaw dhahday. Wallaahi naxadintaan ka naxay, labada lugood ilaa gacmo barfay noqdeen. Subxaan Allah, waa darajo fiican meeshay ku dhimatay, walow aan la noolaanayn oo annaga maaragta waa iska naxeynaa oo adduunka iska joog iska rabnaa maahane. Darajada shahiidka, shahiid wado fii sabiil, dagaal fii sabiilillahi ku dhintay ayay la mid tahay. Maasha Allah, meel fiicanay ku baxday, Allah u naxariisto. Xaala maqrib waa kana nin kaloo xaasasle, xaasas xaafad u degan yihiina dhintay, inta waxle ku dhintay 90-ka, saasaa u maqle, sidaas ayaa u maqle. 2 beri 3 beri ka hor maamo eediday ah, aabahay ilma abtinimeed saas ay yihiin, hooyadeedu dhakhtar ay u keento, iska yara xanuunsaneed, iska roonaato, maasha Allah, guri iska joog iska fiican. Habeenkii casho ayaa la siiyey. Markii cashada la siiyey baa naqasku dhab yiri. Saacada kadib kaw, mowtalfajaha maanta indhaha baarkoodu ka sokeeyaa. Marka walaalahaygiyo, Allahana sugo, caafimaadkana aan ka raadino meesha Ilaahay noogu talagalay, ahna Qur-aanka iyo dikriga iyo xuska Ilaahay. Abaayana Maryana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka aakhiro saad noo soo taha kuu saaro. Walaalihii ka faa'iidaysta Allaha naga dhigo, kuwii akhrista cibro ku qaata mar walba Allaha naga dhigo. Bahashaas aad u jeedaan ee gabadhaasi ay maaragta dishay, runaantii anigu aadaan uga cabsadaa. Markaan arko jirka dhan waxaa iga kaca, yacni gas absaa iga istaagta aniga dhan markaan arko. Waxayna ahayd anuu sideeda dhan waxaan ka baqaa bahalaha yararka ah oo dhan, aadaan uga cabsadaa. Dibqalooca bahalka la yidhaah anigoo aad uga baqa, oo haddaan maqlo aniga dhan bahalkaas markaa maqlo xaad i wada istaagto. Ayaa hadda ka hor xilligii Soomaaliya markay Itoobiyaankii waxay soo galgaleen ayaan waxaan tegay meel la yidhaha Baraawe. Xamar qofkii jooga, Xamaraan ka tagna, Baraawe waa u qaxna markii lakala qaxaay. Wiilkayga labaad meeshaasuu ku dhashay. Anigoo mul ah oo guri weyn ayaan ku qaxnoo dad qaraabay lahaayeen, meel barando ah oo qabow laga raadinayo, inta joodar weyn iyo dhegasiir iigu xiran yahay jiifa, cunuga umusha la ahaa iyo kii ka weynaa ay sii ag jiifaan. Unbaan anigoo jiifa waxaan dareemay halkaas wax iga saaran, wax iga socda aan dareemay, qalbigan ka dareemay. Anigoon kicin ayaan indhahaas kala qaada see. Subxaan Allah, waa bahal Ilaahay xaalkiisa ogyahay siduu u calaamaysiya isaga dhan. Dabcan sunta iyo waxyaaba uu wato qaabkiisa la yaabaysid. Subxaan Allah, hal mara aniga dhan tin iyo cirib waxaa i dhamaysay, yacni jirooco maa la dhahaa, waxbaa ina iga wada kacay. Waxaan sir haddaan nuucsato ama ku cunaa ama ku qaniinaa. Saan baan gacanta waxyar jag u siiyey, isagoon itaaban ayuu saas iiga degay, joodari geeskiis kusii degay. Mar alla markuu iga degay aan qayliyaala baalaya soo galayay, dadkii jiifo dhan ay kusoo kala cararay. Baalka meeshaa laga baxshay, waa la dilay. Maaragta iyadoo laygu caamirto leeyi namaharana saas qayle maa iska disho saan yeesha. Aniguna adduunka Ilaahay ugu necbahay bahashaan. Hadda gabadhan ay dishay, subax subaxyada kamid anoo meel gaars la yiraahdo degan ayaan marka salaada subax aan tukanaynay, aan waxaan inta soo kacay baan waxaa maagay qol markaas Gabadheeda saddexaad, labada wiil ay joogta gabadha haystee, labadii wiil qol ku jiray, gabadheeda waxmaa salaada u kici. Anoo leerka shidin, banaanka xoogaa iftiina kasoo gelaya, laba qol iyo balse isku dhagana deganayn oo daaqad shabaqay leed. Marka iftiinka haddaad leerka shidin, hataa banaanka iftiina kasoo gelaya. Qolkan kasoo baxay, taan musqul galo, weysato, loo raaca dukadayaan, waxaan kasoo baxay qolka dhan u socdo maa meesha labada qol ka dhexeyso, saan labada irid u dhexeysa, iyadoo socota unbaa saas ugu istaagay wax yar. Adduunkana bahal socdaan ugu necba, saasaan ugu istaagay. Madaxeeda markaan saas u taabtay aan waxaa maqlay qabash. Ma jebin oo iyadoo fiican ay meesha ka carartay, laakiin waxaan maqlay sidii wax ma arkinoo qash a ka yeertay. Markaasaan inta iri waa naxa. 7 beri ka badanaa cagta cad ilaa iyo halkaas sinta korkeeda waxaa iga dheganayd kabaabyo, sas iyo kabaabyo igu dheganayd. Sida u neceba baashaas. Marka Ilaahay subxaana watacaala inta islaamka ka babaash aadaan u neceba aniga. Gabadhaana riyaa inta lagu tusay gacanteeda ku dishay. Walaalahayga, marka qisada iyo warka waa dheereeyey, aan ka faa'iidaysano insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Akhrinta saliga Nebiga, qeybta Ibraahimiyada, Ilaahay gabadhan waafajinay akhrido, maasha Allah. Qisooyin kaloo fara badan insha Allah inala soo aadi doonto hadduu Ilaahay idmo. Marka Maryan waxaan ugula baxay, waa magac igu qaali ah magacaasi. Maryan baa ula baxay magaceeda. Maryan lama yiraa, waa gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo weli guursan oo maasha Ilaahay u darajooyin noocaasi gaarsiiyey. Ilaahay u siyaajaan leenaha. Adigun ka faa'iidaysta insha Allah. Dhammaanteena Allaha nagu sugan ka faa'iidaysano oo aan mar walba saliga Nebiga afka ku hayno, Suuratulbaqarna aan akhrino. Suuratulbaqara waa baraka, waana caafimaad, waana xijaab. Ilaahay subxaana watacaala waxa alla jirkaaga ku jiro kaaga saarayaa. Markaad meel ba joogtan, subaxnimo wanaagsan. Like, share iyo commentiga iyo fikradaha quruxda badan waa xaggeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.